Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijyadeennii dhinaca qiimeynta. Qodobkan idinku soo fool leh ayaanu kaga hadli doonaa cunto yaraanta ku soo fool leh Soomaalida. Ilaa iyo 20 milyan oo xoolo ah ayaa ka dhoofay dekedaha Berbera iyo wixii la halmaala. 20-ka milyan ee xoolaha ayaa dhammaantood ama badidooda waxay galaan waddamada Carabta. Daawadayaal, waxaynu la soconnaa in ninka Carabka ahi uu maalin walba hilib cuno, halka ninka geeljiraha Soomaaligu uu ka qatan yahay hilibkaasi. Dhinaca beeraha ayaanu gudageli doonaa. Maxaad ka taqaanaa in dalkan Maraykanka aad ka heli kartid oo aad ka iibsan kartid likaha, jaleelada, jinowga, arabikhida iyo cibta, lowska, sabuulka, dhafaruurta, midhcanyada iyo weliba hoobta iyo qaar kale oo badan? Intaba waxaad ka heli kartaa isla dalkan Maraykanka, iyadoo aad garan kartid Soomaaliyana sida ay ugu badnayd amaba ay uga buuxday. Dhammaan waxyaalahaasi oo dhan ayaa waxay ku salaysan yihiin kuwo laga faa'iidaysan waayey oo dadka Soomaaliyeed ay noqdeen kuwo aan markaasi u taagnayn in ay dhulka wax kala soo baxaan. Si kastaba ha noqotee, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaheena Mustafa Martin. Kusoo dhawow barnaamijkeennan mar kale.
Waad mahadsantahay, Cali.
Arrimahaan soo sheekeen ka sheekeynay ee likaha iyo jaleelada oo kale iyo jinowga, horta dee kolle waad iibsatay cat foodkii, waad ka iibsatay halkan.
Waxay ku jirtaa, Calow, arrintaas cuntooyinka ugu qaalisan waddankan.
Waay.
Waxaana la yidhahdaa organic food. Cuntooyinkana inagoo kala saarina dhowr nooc, wixii la ohan jiray fruitska, laakiin waxaananu ka hadlayna imika wixii la ohan jiray waa seed, waa wixii dhulka lagala soo baxo si dabiiciyana u baxa, laakiin iyagu way taransadaan oo way dhaqdeen. Marka waxaa ka mid a waxaa la wixii la ohan jiray midhaha, midhahaasoo kala nooca sida likaha, waxaa ka mid a bahalkan la dhaho saad sheegtay midhacaanyada, yiciibta, hohobta, Waxaasoo dhame waxaan u adeegsadaan waxyaabo kale.
Midhacaanyada. Lowska, waxaas.
Qaar waxay u adeegsadaan qaybtii magaranaysa caafimaadka xagga caloosha, qaar waxay u adeegsadaan energy, tamar badan. Calow, arrintaas waa arrin aan dabagalay, aan weliba gobol kale u tegay. Waxaa la yidhahdaa, waxaan waxa la yidhahdaa raw material. Raw material waxa weeye cunto abuuran oo laakiin qayriina oon iyadoo karismo u baahnayn. Waxay ka tamar badan tahay cuntooyinka kale oo dhan marka la kariyo cuntada noocani.
Aynu waan kusoo noqon doonaa dhinaca beeraha. Waxaan rabaa inaan horreysiiyo xoolaha. Xoola intee leeg baa ka dhoofa masalan inta aad joogto adu Somaliland oo kale markaad qiimaysid, khaasatan dekeda Berbera oo kale, maxaad qiyaas lahayd?
Horta Calow, waan eegay arrintaas, Berberana waan tegay, waanan u fiirsaday, inkastoo aan ku qiyaasay inay ka mid tahay qayb iyaduna ka mid a tahriibta. Dadkuna ma tahriibaan, xoolaha laftigooda marar way tahriibaan. Waxa weeyaan 20 milyan ayaa lagu qiyaasaa sanadkii inta ka baxday waddankeena xoolaha. Xoolahaas waxa weeye waxay isugu jiraan geel, lo iyo ari iyo waxay isugu jiraan waxyaabo kala jaada. Marka Calow, dhibka weeye xoolahaas waxa weeye waxaanu dirayna waxa weeye waa hantidii waddanka ee maguuraanka ahayd, inagoo markaa aan weli daryeelayn tamarta dambe amba tarankoodii dambe mustaqbalka percentagekay ku kacaamaan iyo percentageka aan dirayno, labadaa faraq weyn u dhexeeyno, eegayna weliba qofkii waxaan ku tabcay, ninkii reer guuraaga ahaa amba reerkii iyo cuntada iyo caafimaadkoodii waxaanay consume garayn lahaayeen, waddankana looga faa'iideyn lahaa, loona tayayn lahaa, lagula dagaalamo gaajada, ayaa waxaad arkaysa, Calow, hantideena iyo waddanka dhammaan ka baxaysa.
Barnaamijkeena cinwaankiisa waxaanu ku bilownay cunto yaraan kusoo foolay dadka Soomaalida ah.
Aad iyo aad.
Xaggee laga soo galay, Mustafa?
Waxaana laga soo galay, horta arrintan waa arrin aan doonaya inaan yar taabto oo ku la xidhiidha wixii la odhan jiray investment iyo finance. Waxaa jira marka hore waxaan horta wixii la odhan jiray qamadi amba wixii baxa oo dhan waxaa la isku dhahaa afkan financeka waxa lagu yidhaha commodities. Commoditieskuna waxa weeye cimilooyin gaara ayay ka kala baxaan, innagana waxay noogu yimaadaan export iyo import. Marka waxa weeyaan 99 point cuntadan, Calow, maanta cuna waxay nooga timaadaa waddan kale. Waxaan nahay waddanka keliya aan soo saarin haba yaraatee wax uu cuno, marka laga reebo waxyaabaha cambaha iyo muuska oo iyaga laftigooda markiiba naga dhinta. Marka waxa weeye horta waxaa dhacay wixii la odhan jiray commoditieska adduunka aynu ka iibsan jirnay, bariiska oo kale, Thailand iyo China hadday noqoto. Commoditieski nimankii adduunka ganacsatada ah waxay kusoo rogeen inay commoditieski ka saareen classificationka ay u bixiyeen waxa la dhaho asset classification for future investment. Marka waxaa la yidhahdaa futures. Waxay ka dhigantay kambaniga markaa maanta lacag leh ayaa China oo dhan ka sii iibsanaya bariiska bixi doono 10 sano oo dambe. Innaguna waxaynu ku xidhannahay wax ka cunna waa bariiska ka baxay Malaysia iyo China. Marka hantidii noocaasa already investment gaara ayaa la gashaday. Innaguna waxaynu ku xidhannahay ma aha wax dadaal aynu usii samayna anba qoontayn, waa wixii go'i doona iyo suuq aynu ka heli doona. Marka pricekina gacanta inaguma jiro, dad kalena macaashkoodii baynu ku xidhannahay. Marka arrintaasaa keeni karta hadhowta mustaqbalka inay nagu dhacdo Wixii aynu iibsan jirno oo kale inaynu amba goyn weyno amba aynu marketkeena noqon waayo kii ku habboonaa laga iibin lahaa.
Waynu aragnaa inaynu 20 milyan, waa number aad u fara badan oo xoola ah, aanu dibadda u dhoofino inagoo manaafacaadsan. Anagoo weli cunto yaraantii raadinaya, waxaan doonayaa bal inaan ogaado dadka Soomaalidu marka ugu horeysa cuntooyinka la beero ee dibadda uga yimaada maxaa ka mid ah, Martin?
Cuntooyinka la beera imika inaga waxay nooga yimaada waa cuntooyin aada u yar, waayo waxay nagu badan cuntooyinka already soo go'ay sida bariiska oo kale iyo kuwaasa inaga nagu badan iyo saliidda, laakiin 90% bay qaateen. Marka inaga beeritaankeenni ayaa imika aada u yar. Arrintan cuntada keenaysana laba arrimood baan doonaya inu eegno. Waxa badan wixii export inaga nagu soo gelayay, wixii inagu aynu soo saaraynay marka loo eegana wuu yar yahay. Marka laba arrimood bay halista cuntada inagaga jirta: waddankeeni oon lahayn production badan amba beeraheeni oon soo go'aynin oo cuntadii populationkeeni aynu keeni karaynin, iyo cuntadan badan ee dibadda inagaga imanaysa ee mararka qaarkood dirqiyeysa teeni waddanka.
Dhulka aan la beeri karayo ee fiican ee midhihii markiiba ay soo bixi karayo la manaafacaadsan karayo, dhulkaas oo horta xaggee ka mid ah?
Soomaali amba Somaliland oo kale, wadamada gobol kasta wuxuu ku fiican yahay wax beereed buu leeyahay. Dhulka calow markaan qoondeynay wuxuu leeyahay guban iyo hawd ayuu kala leeyahay iyo dhul badeed. Dhul kasta wuxuu ku fiican yahay wax gaara. Galbeedka oo kale haddaad eegto, waxa weeyaan waa dhul beereed ilaa Boorame ilaa Gabiley ilaa Dila. Waxaan calow ka bixi karana ma jiro. Ciidda soilkeedu waa fertile, roob fiicanna way helaan, marka cuntooyin badan ayaa ka bixi kara. Gubanka oo isagu ka sarreeya buurahan Red Sea-ga ee isaguna levelkiisu yahay ilaa 300 meter uu sarreeyo, iyagana cuntooyin gaara oo waxaa la dhaho raw material, cuntadan kale baalkan la dhaho waxaa jira mareerka oo kale.
Mareerka, ah.
Mareerka oo kale gubanku aada uga baxa, waa cunto aad iyo aad u qaaliya oo lagu daweyn karo xanuuno badan. Marka waxa weeye gubankii iyo hawdkii iyo dhulkii galbeedka ee beeraha lahaa intaba calow waddankeena waa fertile, wax badan uu soo saari karaa.
Dadka wax beeranaya ama beeralaydu, Martin, sidee bay u heli karayaan midhihii ay beeran lahaayeen ama seeds?
Seedskaasi waxa weeye markii dee dadku ay beertaan, inta badan laba siyood bay wax u beertaan: inna way cunaan, inna way dhigtaan. Inkastoo cunto yarida inagu soo socoto ay ka mid tahay wixii la odhan jiray preservation oo cunto in la daryeelo la dhigto seedna ay muhiim tahay inay calow jirto oo qayb ka mid ah.
Waxaan doonayaa iyadana dadka ina daawanaya inaan u gudbino, bal marka hore isna aynu taataabano kharashka nolosha.
Aad iyo
Hargeysa oo kale tusaale inagu soo qabo, waxaa dadku yidhahdaan qiimaha noloshu aad buu u sarreeyaa. Waa maxay sababtu? Sidee waxu jiraan?
Sababta horta waxa weeyaan, waan eeg anigu programkan la dhaho CPI, Consumer Price Index. Waxa weeyaan maceeshada inoo timaada ee 90% ah import, ee 90% saddex amba afar dilaal soo martay, waxay ku haysaa waddankani culays aad iyo aad u weyn. Cuntadaa markii anigu aan qiimeynay waxaan u eegay cost of energy, markaad eegto xagga transportationka iyo xagga gaaska iyo globalkan dee oil intuu marayo petroolka oo kale. Markaa labadaa faraq awgeed ayaa cuntada inoo timaada calo ay tahay cunto aad iyo aad u qaaliya.
Waa hagaag. Waxaanu eegaynaa maadaama aynu beera ka sheekeynayno biyihii waraabka ama biyihii dadku ay cabayeen, waa sidee qaybta biyuhu iyada?
Qaybta horta waxa weeyaan dee biyaha mar kasta wax la abuurayo, horta biyuhu waa qayb dhan oo muhiima. Marka biyahana afar nooc oo classificationka waa dareere iyo qabatin iyo da oo magaranaysaa, afartaa nooc ayay inta badan yihiin. Runtiina aada waddankeena umu adeegsan biyaha. Waxaan mudayaa amba aan tixgelinayaa meelo badan aan soo eegay, Tog Dheer oo kale markaan soo eegay, millions of hectares of water baa dhulkaa iska mara oo aan qabatin lahayn. Haddaad xaggan galbeedka tagto, markaad Abaarso ilaa dee ku socota galbeedka, togag waaweyn oo biyuhu iska maraan baa jira. Marka calow biyahana aad iyo aad ugama faa'iideyno. Waxaa kaloo iyadana u baahan in la xuso biyahan gubanka ka yimaadee buuraha ka soo dhaca, iyaga laftigooda qabatin in beeraha looga faa'iideeyo. Had iyo jeer calow arrintaana lama adeegsan, waana arrin keeni karta inay cunto yaraan waddankeena Keento.
Cunto yaraan keento. Maadaama cunto yaraanta aynu ka hadlayno oo aan xoolihii ka soo hadlay, beerahana ka hadalnay, waxaa jirta iyaduna dhinaca kalluunka oo kale. Soomaalidu ma munaafacadsato mana cunto inta badan kalluunka. Haddana ma dhoofiso oo maaha dad intay kalluumaystaan dibadaha geeya. Sidaan la socnana waxaa samaysmay maraakiib si tuuganimo u xada oo uga kalluumaysta badaha Soomaaliya, dabeetana ka noolaadayba oo aada uga faa'iiday. Kalluunka maxaad ku tilmaamaysa isaga xaggiisa?
Tayada kalluunka Somaliland waxa weeye maalintii laga soo saari karo 40 tan. Waa kalluun gaari kara ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliya inteeda kale oo dhan, ilaa Somaliland. Marka calow kalluunkaasi waxa weye wuxuu u baahan yahay in la tayeeyo oo laga shaqeeyo, laakiin isagana sida loo manacafaadsado iyo sida loo dhaqdo waddankeeni lagama suurtogelin. Waana waxyaabaha keeni karaysa in inagoo doonaynu ka hadallo wixii la odhan jiray alternative diet, cuntooyinka kala jaada nafaqeeya dadka in looga faa'iideey ay ahayd, laakiin weli isagana aad loogama faa'iideyn.
Haddii cunto yari ay nagu soo fool leedahay, nafaqa yaradu waa sida iyadu?
Nafaqayaridu waxa weeyaan cuntada calow waxaa laga yaabaa inaynu helno cunto waxoogaaya oo u badan bariis amba u badan baasto, Laakiin cuntadaas waxa weeye calooshuun bay buuxinaysaa qofkii, gaajaduma ka yeelanaysaa, laakiin nafaqo badan ma laha. 80% haddaad maanta Hargeysa tagto ama waddankeena tagto, dadku waxa weeyaan culayskii lagu talagalay ma gaadhsina, waa underweight. Waad arkaysaa markaa waa very very nutrition ama nutritionkooda aad ayuu yaryahay. Laakiin cuntooyinka aynu ka hadlayna calow waxaan tayayn lahaa waxa weeye cuntooyinkiinii xoolaha aynu wada dhoofinay, cuntadii kalluunka, cuntooyinkii midhahan qeydhin ee nolosha lagu cuno iyo cuntooyinkii la ohan jiray fruitska sida cambaha, muuska iyo liinta. Waxaan oo dhan waa wixii keeni kara calow qofku inuu helo diet ku filan. Waxaasna waxay u baahan yihiin biyo wanaagsan oo lasoo saaro, inagoo biyahana doonaynu ka wada hadlo.
Fursado intee la eg ayaa dhulkeena uu leeyahay oo wax laga beeran karo oo wax ka soo bixi kara?
Fursadahaasi aad iyo aad bay u badan yihin. Waxaad ka dhawaadisay arrin aad iyo aad u qaali oon jecelayn program dambe kusoo qaadno. Waxaa jira wax la dhaho cost advantage. Waddan kasta wuxuu leeyahay wax suurtageliya noloshiisa hadday wax ku yimaadaan. Innaga Maraykanka oo kale waxa weye waxyaabaha ay adeegsadeen waa baradhada. Baradhadu waa core amba waa nolosha, hadday sida ugu xun u dhacdo ay mar kasta beeran karaan, ay heli karaan. Gobol dhan baa jira on wax kale laga beeran la dhaho Iowa oo baradhadu laga beero. Laakiin waxay ugu talagaleen haddii xaalad emergency ku taalo, waa maxay waxa keliya waddankeenna mar kasta aynu heli karno? Yacni calo waxyaabahan la yaabay waddankeena waxaa ka mid ah advantage-kaynu leenahay inagu. Maraykanku mid buu leeyahay, waa baradho. Inagu waxaan ka tiriyey 1000 waxyaabood. Saytuunka, baalkan guava la yihahdaa ka mid ah oo ka baxa buuraha Shiikh. Waxaa ka mid ah liintan orange oo Gabiley ka baxda. Waxaa ka badan, waxaa ka mid ah dabacasaha, waxaa ka mid ah baradhada, waxaa ka mid ah xoolaheeni, waxaa ka mid ah kalluunkeeni. Yacni calow waddankeena meel ka barwaaqaysan oo ka items badan ma jirto. Maraykanka aynu joogno maanta haba yaraatee waxaan baradho ahayn iyo baalka la yihahdo dabacasaha mooyaane wax allaal wax kaloo ka baxa meesha ma jiro. Calow waddankeena waxaan ka bixi karin ilaa xitaa seedka ya oo ku nooc u kala baxa ilaa midhaha. Waddankeena waa fertile wey, waa waddan aad u wanaagsan.
Ilaa farsuuga aan halkan ku aragno uu ka baxaa Soomaaliya.
Ilaa farsuugoo dayaxa ilaa Ceergaba ka baxa.
Ilaa Ceergaba weliba
Halkan xabaddu waa $5, waana waxyaabaha ugu qaalisan cuntada halkan loo adeegsado.
Qaali, qaali farsuug.
Marka waddankeena waxaasuu leeyahay.
Waaya. Marka waddankeenu wuxuu leeyahay baad leedahay fursad aad u fara badan.
Adduunka lama heli karo waddan la mida.
Okay, haddii waddankeenu uu fursadaha haysto, dhiirigelin intee la-eg bay dadka beeraleydii ama jecel inay wax beertaan ay ka helaan xukuumadaha jira?
Xukuumadaha jira waxa weeyaan Waxay dhaqaalo ugu daran horta budgetka kuma jirto wixii la oran jiray training amba dad skill laho waxaan ka midho dhaliya in la hire gareeyo.
Maxay dhaqaalo ugu talagaleen?
Waxaad maalin dhawata ii sheegtay in dadka marka la hire gareeyo aanu qofka wasiirka xilkiisaba garanaynin, xilkiisaba yuu garanay cali. Haddana waxaa jirta muddada uu xilkaa loo magacaabay turn aroundka Inay yar tahay.
inay yar tahayba.
Qofka xitaa wixii la oran jiray institutional memory amba maskaxdii xusuusta xagga wasaaradaha meesha way ka baxaysa markii qofkii la warwareejiyey la badbedelo. Marka waxa weeyaan tayadina meesha ma taalo, xusuustina meesha ma taalo, qur-aankiina meesha, qoraalkina meesha ma yaallo. Laakiin agriculturalko kale dadkii ku habboonaaye ka midha dhalin lahaa waxaan maanta ka soo hadlahayn looma dhiibin. Wasiirku wuxuu ku baysgaraysan yahay qabiil iyo reer iyo in laga helo vote iyo in reerka lagula dagaalamo. Marka intay sidaasi tahayna waxaan waddankeena halistaas ayuu ku jiraa. Waxaan jecelahay in mar dambe programkan la dhaho wixii la odhan jiray gap of knowledge oo subject aada u qaalay inaynu kaga hadalno. Gap of knowledgeaas waxa weeyaan tayada dadka inaga baxay imika inaga ee aqoonta lahaa ayaa aada u badan, dadka intii waddanka ku hadhayna way yartay. Taas maaha dadkii iskuullada quroo tagay, dadkii xitaa imika inaga beeraha yaqaanay, dadkii agriculturalka nomadiska reer miyiga yaqaanay, geela dhaqashadiisa iyo wixiisoo dhan magaalada qabteen. Marka waxaa dabar go'aya dhaqan badan amba tacliin badan amba xirfad badan oo waddankeenu lahaa oo dhan ayaa isdaba maran. Marka calo waa qayb weyn oo dhib ku keentay waddanka xagga cuntada.
Intii ka dambeysay burburka Soomaaliya oo nin walba gobolkiisa iyo magaaladiisii u tegey, waxaa xilligan da' taagan amaba dhintay ama dhammaaday baan odhan karnaa dadkii xirfadda u lahaa dhinaca beeraha oo kale. Haddaynu tusaale soo qaadano, qalab gooniya oo wax lagu beera baa jira oo geedaha laga qoran jiray oo la samayn jiray.
Aad iyo aad.
Dadkaas xirfadaha lahaa waa in dhimatay iyo in iminka da' oo sii socota. Maxaa dhaxal loo reebay weeye su-aashaydu jiilashan dambe ee doonaya in iyaguna ay noloshooda dhistaan oo ay beeraley noqdaan oo ay wax beertaan oo ay fahmaan qiimaha ay beeruhu leeyihiin? Jiilashaas maxaa u yaalla oo
Horta waa runtii yani waxyaaba badan baad xasuusinaysaa oo aan darsay. Waxaa jira wixii la ohan jiray transfer knowledge, in la isu gudbiyo tacliinta amba aqoonta, oo runtii aniga wixii igu kalifay ah programka calow inaan kaala shaqeeyo ahayd share knowledge. Haddaan cilmiga la isgaadhsiina bulshadu tayo ma yeelato. Waxaa jira ninka iminka innaga Somaliland amba waddankeena malabka yaqaana sida loo dhaliyo shinnida iyo afka yaqaana, inta badan tacliintaa mana qorin, dad kalena uma sheegin, wuxuuna u xejisay hab nolol maalmeed isagoo qura, laakiin looma tayinin qofkani inuu massive amba dad badan gaadhsiin karo waxna ka iibin karo. Marka innaga cilmigii share knowledgeka dhafgeena dhexdeena wuu yaraa, kii qabaalkana wuu yaraa, taranta kamidha dhalaskana way yareen, laakiin wax inoo tayeeyey inaanu is ogaano.
Horta calow lama samayn. Dowladaha imika Somaliland ka taga qaadana arrinta noocaasa ee share knowledge na may samaynin. Marka waxyaabaha runtii aad u wanaagsan oo u baahan yahay in la taabto oo laga madhadhaliyo sidii tacliinta laisu gaadhsiin lahaa, weliba tacliinta gacanta ee beeraha iyo arrimaha reer guuraha.
Ma kula habboon tahay in wasaaradda beeraha ee maamulada Soomaaliya ka jiraaba in ay xoog saaraan oo budget lacag ugu tala galaan in beeraha dadka lagu dhiirigeliyo inay wax la soo baxaan halkii ay dibadda wax kala soo degi lahayn?
Aad iyo aad waxaad ka hadashay wax aad u wanaagsan oo wixii la odhan jiray subsidy oo kale. Iminka waddanka inaga waxaa jirta oo kale, dadka beeraleyda dowladdu gacan dheeraada ayay siisaa si ay u sii wadaan hawshan ay gacanta ku hayaan. Iminka innaga waddankeena ma jirto wax dhiirigeliya xagga beeraleyda oo la daba taagan maalgashi amba wixii ay samayn lahaayeen amba waxyaaba ay ka iibin lahaayeen adduunka, sida waxaa la dhaho green economy amba cuntada cagaaran waddankeena oo kaga qayb qaadan lahaa. Horta dowladdu gacan kamay siin. Dowladdu waxaanay kaloo aanay ka xadidin wixii protectionism la odhan jiray amba trade-ka adduunka in la iska ilaaliyo. Iminka maalin dhowta Hargeysa waxa ka dhacday dadkii samayn jiray milixda, yacni milixda waa cost advantage, waa waxyaabahan inagu dhaqan u leenahay milixda in badda laga dhaliyo.
Ee buuraha kala soo bixi jireen iyo badda
Iminka milixdii baa laga keenaya China, dabeedna waxaa cabanaya dadkii milixda ka shaqaysan jiray. Laakiin dowladdana difaaca noocaasa calow may gelin waddankeena, may ka ilaalin wixii foreign intervention ah. Marka waa arrin iyada laftigeedu dhib weyn ku keentay anigu.
Qiimaha nolosha oo kale markaan eegno, Martin, oo aan kaa dhex gale, waxaa jirta qiimaha nolosha ee Jabuuti oo kale. Magaalada Jabuuti markaad joogtid waa qiimo aad u sarreeya, sababtoo ah from baradho, tamaandho, khudaar iyo cunto kulligeed waxay ugu timaadaa dibadda. Maaha meelo beero ay ka soo baxaan iyo ay ka beertaan amaba ay ka helaan. Nolosha intaa gaadhsiisay ee qiimaha kor u kicisay ma ku soo fool leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Soomaaliya inteeda kale oo iyaguna sida Jabuuti oo kale noqonaya ama jecelba in ay alaabada la soo degaan oo dekedooda kala soo degaan oo ay Shiinaha iyo wixii la halmaalo ay ka soo qaataan oo waxba beeran waaya waxna la soo bixi waaya?
Horta ma jiro Somaliland trade policy waddankan wax ka takooraa ma jiro. Tusaale aan ku siinay, iminka khudradda u badan waxay nagaga iman doontaa Ethiopia, baradhada oo kale, basasha oo kale, bahalka la dhaho afakaadhaha oo kale, intaba Ethiopia naga yimaadeen. Anigu intaba waan investigate garay, ilaa xitaa kamsarihii iminka inuu Ethiopia nagaga yimaado ayaynu halis ugu jirnaa marka lagu daro qaadka. Intaasba waddankeena calowa ka bixi kartaa, laakiin dadkii waxaan u tayayn lahaa ayaan jirin. Markaa dowladduna hawsheedii halkaas calow aad bay u gawday.
Carruurta aan dhallo, Martino, sidee baynu dhaxal ugu reebi karaynaa ah inuu wax beerto, inuu xoolo dhaqdo, in aanu dibad waxba uga baahnayn ee uu halkan dihin uu wax kala soo bixi karayo, halka markaynu barbar dhigno Soomaaliya haddaynu nahay aynu dhaxal u reebno uun ah reer hebel iska celi, naftaada difaac, cadowgaaga waa Soomaali kale? Halkaynu dhaxalkaa ilmaha u reebayno, sidee baa ugu fudud baad is leedahay oo ilmaha loogu reebi karaya dhaxal ah inuu shaqaysto oo noloshiisa uu la soo baxo oo aanu cidna waxba ka sugin?
Horta cali, waa su'aal wanaagsan. Waxaana rajaynaya programmeskan taxanaha inagu halkan ku hayno oo aynu ugu talagalnay waxa la dhaho knowledge transfer, very very important inaynu dhiibano, in ummaddaa dambe tayayno waa muhiim. Waxaana calo horta waxay u baahan tahay leadership, qof hormuuda oo ummadda horkaca oo cilmigeediina leh, dadkana tayeeya. Marka waxa weeye arrintaas waa arrin aad iyo aad calow muhiim u ah inaynu waddankeena ka midho dhalno. Waxaana muhiim inay dadku horta fahmaan waddanka advantage-ka uu adduunka kale ka haysto. Waddankeenana markaan u qiimeeyo adduunyada kale oo dhan, yacni waddan la mid haddaad eegto bad iyo berri, haddaad eegto midhaha dalaga beeraha, cirka iyo dhulka, hawada, yacni qoraxda aynu helno, haddaad eegto calow iska daaya dadkeena quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo luqadda quraynu ku wada hadalno, yacni advantage-ka aynu maanta haysano cid adduunka maanta haysataa ma jirto. Laakiin waxay naga dhiman waa leadership. Leadershipkana waa qof ina horkaca oo aqoonteedii leh. Marka intaynu taa helano calow arrinkan wuu soconaya.
Qiimo intee leeg baad ku tilmaami lahayd in xukuumadaha iyo maamulada Soomaaliya ka jira in ay qiimeeyaan marka golaha wasiirada la sameynayo oo kale in ninka beeraha ku habboon la yidhahdo ninkaas ama beeruhu soo bartay ama beeruhu khibradu leeyahay ee ha laga dhigo wasiirka beeraha, ninka kalluunka wasaaradda kalluumaysiga ha laga dhigo hebel hebel oo ku habboon oo kalluunka soo bartay iyo badaha khayraadkooda, oo looga baxo in la yidhaahdo madaxweynaha ayaa adeer u ah ninkaa odayga ah, ha la geeyo isaga maaliyadda isagoo aan maaliyad shaqa ku lahayn? Sidee baa nin walba loo geyn lahaa meeshii uu wax ka soo saari lahaa oo bulshada ugu gudbin lahaa uguna shaqayn lahaa?
Horta calow waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan oo ixtiraamkeeda leh. Mararka qaarkood aniga horta oohin bay qabataa. Waxay ii qabataa oohintaas waxa weeye waddankeena way fududahay in gaajada laga saaro, way fududahay in fakhriga laga saaro, way fududahay. Dadkeenna waa 3 milyan ilaa 4 milyan, wax yar yar baa lagaga saari karaa intaasoo kale. Wixina waxay u baahan tahay aqoon iyo in la tayeeyo dowladda iyo wasiiradeeda. Waxa weeye horta tayadaas maanta calow maanta ma taalo, laakiin fursaddaasi waa fursad inoo taalla. Waxaan doonayaa inaan xusno iminka arrintan dekedda Berbera ka dhacday oo yacni keeni karta khatarta ugu weyn ee waddankeena soo geli karta.
Ayaa iyadana aan u baahnay calow in arrinta maa wax iska weydiino.
Waa hagaag. Barnaamijyadeena dambe ayaanu kolley ku faahfaahin doonaa bal sida looga bixi karo in gaajo ay dadku ay soo food saarto amaba ay saamayso, iyo weliba cunto yaraantan sidii looga bixi lahaa. Barnaamijyadeena dambe ee qiimeynta ayaanu kaga hadli doonaa. Inta aynaan ka bixin qodobkan iyo barnaamijkan ama waraysigan, waxaan kaa rabaa, Martin, oo laba kelmadood oo midna ay ku salaysan tahay dadka xoolaha dhaqda wixii aad tala ahaan usoo jeedin lahayd, iyo dadka kale iyana aad ku dhiirigelin lahayd dhinaca beeraha iyo khayraadka dhulka dihin ee Soomaalidu inuu yahay dhul u baahan in la faagto oo la beerto oo wax lagala soo baxo. Labadaa nooc iyo weliba kalluunka haddii aad ku dari kartid, maxaad kula talin lahayd?
Horta number one waxaynu xusaynaa calow 1980-ga markaan eegay dadka reer guuraaga iyo xoolo dhaqashadooda, 80% dadkeenu reer guuraaga iyo xoolo dhaqashu ahaa. Maanta numberkaasi hoos wuxuu yimi 50%. Waxay ka dhigan tahay inta u dhaxaysa 80% ilaa 50% magaalay soo galeen. Xoolaheenu 30 sano ka hor halkan iminka 20-ka milyan xoolaheena waxaa lagu qiyaasaa 200 oo milyan marka laisu wada geeyo. Berigaa waxay gaari jireen 800 oo milyan. Marka xoolo yari iyo dadkii reer guuraaga ahaa oo soo baxaya waa arrin aad iyo aad u xun weeyaan, mustaqbalkeedana leh. Waxaa kaloo jira calow dadka cimrigooda iyo nutritionkooda markaad eegto, ninka reer guuraaga iyo reerkaasi aad iyo aad ayay u liitaan. 20%na waxay ka helaan dietkooda waa waxa iyagu xoolaha ay tayayaan. Marka waa arrin u baahan in policy iyo program fiican laga sameeyo. Arrintan beeruhu waxa weeyaan 5%na ma soo saarno dalageenna, laakiin 90% capacityga waddankeena wuxuu samayn karaa Africa oo dhan inaynu supply garano. Waa markaan weliba ka hadlayo waqooyiga amba Somaliland oo qura. Marka waxa weeyaan proposalka noocaasa ayaynu leenahay. Waddankeena haddaad eegto xaggii kalluunkeeda adiguna weydiisay, waxa weeye Somaliland coastigeedu waa 850 kilomitr wey. Waxay leedahay badaha adduunka ugu waaweyn weeyaanba coastigeena, ilaa Berbere, ilaa Karin, ilaa Ceergaba haddaad eegto, waa ilaa Saylac dusheeda, waa wadooy, waa dee waa bad iyo borders aan istaagaynin. Waxa weeyaan production levelka markaad eegto kalluunka wixii ka soo bixi karo waa 40 tan maalintii. Waa arrintii daweyn lahayd gaajada inay naga saarto. Marka calow taana kamaynaan shaqaysanay. Marka waxyaabahaasoo dhan way jiraan.
Su-aasha ugu dambeysa ayaan eegayaa, mid dhaqankeena ku salaysan. Waxaynu maraynaa 2016, qarnigii 21aad baa lagu jira. Caalamkan technologygana uu heer sare maray, aqoontuna heer sare marayso.
Aad iyo aad.
Weli Soomaali haddaynu nahay waxaynu ku jirnaa ninka geela dhaqda wuxuu aad ula yaabayahay ninka ariga dhaqda, oo wuxuu idhahdaa ninka uu ku caayaa ama uu ku afligaadeeyaa dadka xoola dhaqatada ariga haysta. Xoola dhaqatadu waxay caayaan ama maagaan ninka beeraha beerta qota ee midhaha kala soo baxa. Wuxuu arkaa nin aan jirin. Ninka beeraleyda wuxuu la yaabaya ninka kalluumaysatada, wuxuu leeyahay talo maxaa ku kalifay?
Waa run.
Ma dhul buu wax ka waayay? Soomaali haddaynu nahay, haddii aad buur degtid, reerkiinu ama dadkiinu ama qoyskiinu ay buur degaan dhul sare, waxaa kula yaabaya dadka banaanka degan, wuxuu leeyahay maxaa buuraha saaray? Waa lagu caayaa. Ka buuraleyda wuxuu la yaaban yahay ninka banaanka degan ama ninka hawdka degan. Dhaqankeena ku salaysan in xitaa wax soo saarkeenu uu cay iyo aflagaada yahay.
Cayliga aflagaada.
Goormay u bislaan karayaan in waxaan aan ku hadlayna ay tahay wax qiimo weyn leh oo ilaa Maraykan ilaa Westernku ay jaamacado u samaysteen oo daraasado u samaysteen beeraha oo kalluumaysiga oo xoolaha u samaysteen?
Horta,
Dadkanu goormay gaari doonaan heer aqoon?
Horta waxaa jira gabayo badan oo ay ku jirtay ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel dhowr caana laga soo lisoo yaro dhanaanaaday, nin dhadhamay wuu garanayaa dhul ay Qaboojaane.
qaboojaan.
Ya marka horta waxa weeyaan arrintaas iyadana subjectgaa si gaaraan uga hadli doonaa. Waxaynu horta la wadaagnaa arrimaha noocaas wixii la odhan jiray Greek Antigone, Plato iyo ninka la odhan jiray Socrates. Afku ma kobco ilaa la abuuro xaalad conflictiya. Marka inagu waxa weeyaan arrinka noocaas waxaynu uga jeednay inaynu ku dhaqanno eeg literaturekeena iyo erayadan isu maagayno. Marka waxaa ku jirta horta wax badan oo dherega oo abba af Soomaaligu ka tamayo, laakiin in sidaa diversityga noocaasi waddankeenana dhaqashada geela iyo ariga iyo waxaasna inay jiraan waa shay wanaagsan.
Wagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Martin. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkani oo barnaamijyadii qiimeynta imtixaanaha ahaa daba socday, oo si gaaran aan uga hadlaynay dhinaca cunto yaraan kusoo fool leh waddanka Soomaaliya guud ahaan, iyadoo 20 milyan oo xoola ah ay sanadkii ka dhoofaan dekedaha kamid qaar ka mid a dekedaha Soomaaliya. Dadkeenna oo aan u feejignayn amaba aan jeclayn in ay dhulka ama beeraha wax kala soo baxaan, xoolahoodiina markaasi dibadda u dhoofinaya ayaa ah dadka cunto yaraantu ay kusoo fool leedahay. Waxaa kaloo barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigaynay kana hadlaynay khayraadka biyaha, kalluunka iyo xoolaha iyo beerahaba. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay nafaqayarida iyaduna jiilashan dambe iyo dhallinyarada kusoo fool leh ama guud ahaanba dadka Soomaalida saamaysay. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaale oo mar kale idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.